بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabu linsaati lilkhudbati yowma aljumuca. Wuxuu u baab yahay in loo aamuso khudbadda maalinta jumcada oo la dhegaysto. Alinsaat waa asukuut. Xadiidka 1401 weeyaan. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Alleyth ibnu Sacad can Cuqayl ibnu Khaalid Alayli can الzuhriyi can Saciid bni lmusayab can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: man qaala lisaaxibihi, qofka ku yidhaahda saaxiibkii, waa ka ag fadhiya, ku yidhaahda yowma aljumucati, maalinta jumcada, walimaamu yakhtubu, walxaal alimaamu yakhtubu, imaamkiina uu khudbadaynayo, ansit, aamu, faqad laqaa, qofkaasi uu laqwiyey. Qofkaa yidhi aamu uu laqwiyey, macnihii ajarkiisii uu baaba'ay. Marka isaga oo dee macruufna faraya munkarna reebaya ayaa haddana la yidhi faqad laqaa. Maxaad u malaynaysaa qofkii hadal kalena ku hadla? Qaala akhbaranaa Cabdulmalik bnu Shucayb bni Leyth bni Sacd, waa hiqatun, akhraja lahu Muslimu waabu Daawuud waannasaa'iy. Qaala xadathanii abi, aabihiina waa Shucayb ibnu Leyth bni Sacd, hiqatun faqiihu nabiil, akhraja lahu Muslimu waabu Daawuud waannasaa'iy. Can jaddii wuxuu ka wariyay awowgay, waa Leyth ibnu Sacad. Markaa saddex isdhalay baa kala warinaya. Qaala xadathanii Cuqaylu can ibni Shihaabin can Cumara bni Cabdilcaziiz alkhaliifatu araashid weeya, can Cabdillaahi bni Ibraahiima bni Qaarid. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Ibraahiimu bnu Cabdillaahi bni Qaarid oo Ibraahiimka lasoo horreysiiyo. Waa saduuq, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wamuslimu waabu Daawuud waannasaa'iyu wabnu Maaja. Wa can Saciid bni lmusayab isagana wuxuu ka wariyey annahumaa xadathaahu, inay uga warrameen ay u sheegeen, ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaal, in Abu Hurayra uu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulka Ilaahay oo leh: idaa qulta lisaaxibika, haddii aad ku tidhaahdo saaxiibka, ansit, aamu, yowma aljumucati, maalinta jumcada, walimaamu yakhtubu, walxaal alimaamu yakhtubu, imaamkiina uu khudbadaynayo, faqad laqowta, waad laqwiday, ay dahaba ajruka ayay ka dhigantay. Faqad laqowta waa dahaba ajruka, ajarkaagii uu tegay oo uu baaba'ayay. Marka hadalkii sidaasuu muxaram u yahay kolkaa la khudbadaynayo. Baabu fadli linsaati wa tarki laqwi yowma aljumuca. Wuxuu u baabiyey fadliga uu leeyahay aamusku iyo laqwiga oo laga tago maalinta jumcada. Qaala akhbaranaa Isxaaqu bnu Ibraahim, waa ibnu Raahuya, qaala xadahanaa Jariir bnu Cabdilxamiid addabi, can Mansuur, waa Mansuur ibnu lmuctamir, can Abi Macsharin Ziyaad bni Kulayb, waa hiqatun, akhraja lahu Muslimu waabu Daawuud watirmidiyu waannasaa'iy. Can Ibraahim, waa Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci, can Calqama, Calqama ibnu Qays Annakhaci, can Ilqarthaci Adabiyi, waxa uu ka wariyey Alqarthac Addabi, waa saduuq, akhraja lahu Abu Daawuud watirmidiyu fi shamaa'il waannasaa'iyu wabnu Maaja. Wa kaana min alquraa'i alawaliin, quraadii hore ayaanu ka mid ahaa Alqarthac Addabi. Can Salmaana wuxuu ka wariyey, waa Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa igu yidhi: maa min rajulin yatataharu, ma jiro nin tahaaro qaadanaya, yowma aljumuca kamaa umira, sidii la amray u tahaaro qaadanaya, uma yakhruju, dabadeedna ka soo baxaya, min beytihi, gurigiisa, xataa yaatiya aljumucata, ilaa uu imanaya jumcada, oo wayunsitu, aamusaya, xataa yaqdiya salaatahu, ilaa uu ka dhammaysanayo salaadiisa, ilaa haddii uu ninkaasi jiro, kaana kafaaratan limaa qablah.
Kaana ay kaana hada alcamalu, wuxuu ahaanayaa camalkani kafaaratan limaa qablahu, wixii mid ka dhaafo ka tirtira wixii ka horreeyey, min aljumucati, ilaa laga soo bilaabo jumcadii hore, ibtidaa'an min yowmi aljumucati almaadiya ayay ka dhigantahay, ilaa jumcadii hore laga soo bilaabo inta ka dhex leh ee wixii dembige ka dhacay saqaa'irtiisiiba ayuu camalkaasi ka dhaafayaa, uu ka tirtirayaa. Marka kaanada ismigeedii baa go-an, waa loo soo qadarayaa, ilaa kaana hada alcamalu kafaaratan limaa qablahu min yowmi aljumucati. Mintaasina waa ibtidaa'iyadii oo ay ibtidaa'an min yowmi aljumucati almaadiya. Baabu kayfiyati alkhudbati, wuxuu u baab yahay qaabka loo khudbadaynayo. Nuskhadaha qaarna kayfa alkhudba, waa bilowgeeda hore, yacni bidaayataha wa madlacaha, wuxuu ujeedaa khudbadda bilowgeedu iyo waxa lagu furfuranayaa waxa uu noqonayo. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanaa wa Muxamed bnu Bashaar qaala xadahanaa Muxamed bnu Jacfar wa Gundar qaala xadahanaa Shucba qaala samictu Aba Isxaaq wa Abu Isxaaq Asabiici yuxadiثu can Abi Cubayda, wa Abu Cubayda ibnu Cabdillaahi bni Mascuud weeyaan, can Cabdillaahi waxa uu ka wariyey waa aabihii Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: callamanaa, nebigu wuxuu na baray. Qaala Ibnu Mascuud baa odhanaya: callamanaa, wuxuu nebiguna baray khudbata alxaaja, khudbadda xaajada. Marka uu qofku muraad uu ka hadlayo inuu khudbaddan soo socoto uu ku bilaabo, hordhac uu uga dhigo. Xaajadiina waa caam, aldaahiru cumuumu alxaajati linnikaaxi wagayrihi, waa guurka iyo keyrkiiba, xaajo oo dhan baa soo gelaysa. Markuu ka hadlayo topic inuu intaanu hadal hordhac iyo muqadimo uu uga dhigo khudbatulxaajadan soo socota. Nebigu markaa calayhi salaatu wasalaam khudbadaha uu jeedinayo ayuu hordhac uga dhigi jiray. Markaa nikaaxoo qura maaha, laakiin dad badani maanta waxay ku gaar yeeleenuun nikaaxa oo qura, oo marka guurka ay samaynayaan uba intaan akhriyaan, laakiin mararkii kale iyo khudbadihii kale waxaa laga yaabaa istiftaaxyo kale inay ku furfurtaan. Marka istiftaaxa dee sii baraka badani waxa weeyaane macal mawduuca uu qofku ka hadlayo Ilaahay uu dee sakhiraya, uu u sahlayaa, waa markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dayda ee khudbatulxaajada uu la iman jiray oo kale isaguna uu la yimaado. Waa maxay khudbatulxaajadii? Alxamdu lilaahi nastaciinuhu wanastakfiruh, ina alxamda lilahi iyana waa ta sugan, wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina, man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlilhu falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Uma yaqra'u, dabadeedna wuxuu akhriyayaa halaatha aayaatin, saddex aayadood: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kana calaykum raqiiba, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qowla sadiida. Qaala Abu Cabdiraxmaan, wuxuu uhi, waa Nasaayi, Abu Cubayda lam yasmac min abihi shay-an. Abu Cubayda aabihii Cabdillahi bni Mascuud waxba kamuu maqal. Marka laakiin xadiidku dee duruq kaluu leeyahay, laakina hada alxadiid mawsuulu min dariiqin saxiix. Kani inqiaacaasi ha ku sugnaado, laakiin duruq kaluu leeyahay. Walaa Cabduraxmaan bnu Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdiraxmaan ibnu Cabdillahi bni Mascuudna isna aabihii kamuu maqal. Labadaa inanee uu dhalay Cabdillahi bni Mascuud labaduba aabahood waxba kamay maqal. Markaa faa'iido dheeraaduu inoo sii raaciyey. Walaa Cabduljabaar ibnu Waa'il ibni Xujr, Waa'il ibnu Xujr inankiisa Cabduljabaarna waxba kamuu maqal. Marka waa faa'iido saddexdaa inanba inaanay aabbayaashood waxba ka maqal. Baabu xadi limaami. Markaa laakiin waxba u dhimi mayso inqiaaca uu sheegay, sababtoo ah duruq kale ayuu xadiidku leeyahay. Sheikhulalbanina risaalad gaara ayuu khudbatulxaajada iyo duruqdeeda iyo ahmiyaddeeda iyo uu kaga hadlay uu ka qoray. Baabu xadi alimaami fii khudbatihi cala algusli yowma aljumuca, wuxuu u baabiyey guubaabinta imaamku uu ku guubaabinayo dadka Khudbadiisa dhexdeeda maydhashada ay soo maydhanayaan maalinta jumcada. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadahanaa Muxamed bnu Jacfar qaala xadahanaa Shucba can Alxakam ibnu Cutayba weeyaan, can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: khaطba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu khudbadeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: idaa raaxa axadukum ila aljumuca, ay idaa dahaba axadukum ila aljumuca, markuu imanaya midkiin jumcada, falyaqtasil, ha soo maydho. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Salama Almuraadi weeyaan, qaala xadathana bnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahb Almisri, can Ibraahima bni Nashiid, wa hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu fi ladabi almufrad wa Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja, annahu sa'ala bna Shihaabin, inuu weydiiyey Ibnu Shihaab Azuhri, can ilgusli yowma aljumucati, maydhashada maalinta jumcada. Faqaala, wuxuu yidhi: sunnatun, ay huwa sunnatun, gusligaasi waa sunne. Waa khabarun limubtada'in maxduuf. Waa sunnana wuxuu imika ka wadaa waa dariiqatun ataa biha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, waa dariiqo uu rasuulku la yimi. Sunnatun ay dariiqatun ataa biha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Waqad xadathanii bihi, waxaa iiga warramay oo ii sheegay Saalim bnu Cabdillaah can abiihi, isagoo aabihi Cabdillahi bni Cumar ka warinaya, radia allahu canhuma, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, takallama biha, inuu sunnadaa kaga hadlay, cala almimbari, mimbarka dushiisa. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Alleyth can ibni Shihaab can Cabdillaahi bni Cabdillaah can Cabdillaahi bni Cumar. Markaa aabbihii buu ka warinayaayo Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cumar buu kolkaa noqonaya. Cabdillaahi bni Cumar inankiisa Cabdillaahi haddana uu sii bixiyey. Can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey annahu qaala, inuu yidhi rasuulku, wa huwa qaa'imun cala almimbari, isagoo mimbarka taagan: man jaaa minkum, qofka idinka midee yimaada, macnihii doona inuu yimaado, aljumucata, jumcada, falyaqtasil, ha soo maydho. Qaala Abu Cabdiraxmaan, wuxuu yihi, waa Nasaa'iye, maa aclamu, ma ogi, axadan taabaca Leyth, axad ku raacay Leyth, calaa hada alisnaad hayra bni Jurayj, Ibnu Jurayj mooyaane. Wa asxaabu Zuhri yaquuluuna, iyagu waxay odhanayaan, can Saalim ibni Cabdillaah can abiihi, oo Cabdillaahi bni Cumar raawiga ka warinaya ka dhigi maayaan inankiisii Cabdillaahi iyo Saalim bay ka dhigayaan, Saalim ibnu Cabdillaah can abiihi, bedela Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cumar halkay ka ahayd bay intaa ku bedelayaan. Marka laakiin arrintaasi waxba sanadka u dhimi mayso, oo riwaayada Leyth maaha daciifin la daciifinayo. Baabu xahi alimaami cala asadaqati yowma aljumucati fii khudbatihi. Wuxuu u baab yahay tirtirsiinta iyo dhiirigelinta imaamku dadka uu ku dhiirigelinayo sadaqada maalinta jumcada, fii khudbatihi. Marka baabu xahi alimaami annaasa oo kale ka dhigantay. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid Almaki Almuqri, hiqatun, akhraja lahu Nasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyeyna, can ibni Cajlaan can Ciyaad bni Cabdillaah, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala samictu Aba Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu yaquul: jaءa rajulu, nin baa yimi, yowma aljumuca, wannabiyu sala allahu calayhi wasalam, walxaal annabiyu yakhdubu, uu khudbadaynayo, bihay'atin badatin. Wuxuu ku yimi ninkaasi qaab aada u hooseeyo, u liito, macnihii faqri iyo busaaradii ka muuqato. Waa bihay'atin tadullu cala alfaqri, badda waa liito, aada u hooseeyo, faqri tusaya. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, ninkii aadka basiiradda iyo faqrigu uga muuqday wuxuu ku yidhi: asallayta, ma tukatay? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi: salli rakcatayni, laba ragcadood tuko. Marka waa labadii ragcadood ee taxiyatulmasjidka. Dadka culimada qaarna waxay leeyihiin wuxuu u amrayay in labada ragcadood uu tukado si dadku ay u arkaan dee faqriga iyo diifta ninkan ka muuqata, laakiin taasi raajix maaha. Raajixu waxa weeyaan inay ahaayeen labadii ragcadood ee taxiyatulmasjidka. Waxaha annaasa cala sadaqati, dadkana wuxuu ku dhiirigeliyey sadaqada. Fa alqow hiyaabahum, waxay soo tuureen maryahoodii oo ay sadaqadaysanayaan. Fa alqow hiyaabanna nusadaha qaar baa dhigay. Fa actaahu minhaa thawbayni, wuxuu ka siiyey laba maro.
Falamaa kaanat iljumucatu athaaniya, kolkii ay ahayd jumcadii labaad, jaa'a wuu yimi ninkii, warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal rasuulullaahi yakhtubu uu khudbadaynayo. Faxaha annaasa, haddana dadkii buu ku dhiirigeliyey cala asadaqa. Qaala wuxuu yidhi: fa alqaa axada thawbayhi, fa alqaa ninkiibaa soo tuuray, axada thawbayhi, labadiisii maree la siiyey mid ka mid a. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: jaaa haada yowma aljumuca, ninkani wuxuu yimi maalintii jimcihii hore, bihay'atin badatin, wuxuu la yimi qaab aada u liito oo u daranyaysan. Fa amartu nnaasa bisadaqati, dadkii baan amray sadaqada. Fa alqow hiyaaban, maryay soo tuureen. Fa amartu lahu minha bithawbayn, waxaan u amray in laga siiyo laba maro. Uma jaa alaana, iminkuu haddana yimi. Fa amartu nnaasa bisadaqati, dadkii baan amray sadaqada. Fa alqaa axadahumaa, labadii maro mid buu soo tuuray. Fantaharahu, nebigu u diiday markaa ninkaa sadaqadaa uu la baxay, waayo isagii baa u baahan laba maro qura oo dee midna dusha uu ka hoynayay, midna hoosta uu ka xidhanayay. Markuu mid soo tuuray uu diiday. Wa qaala, waxaanu yihi: khud thawbaka, qaado maradaada, waayo adaa cid walba uga xaq leh. Marka fantaharahu waxay ka dhigan tahay manacahu min atasaduqi likownihi muxtaajan, dee isagii baa u baahanba, markaa sidaasuu ugu diiday. Baabu mukhaatabati alimaami raciyatahu wahuwa cala almimbar. Wuxuu u baabiyey la hadlidda imaamku shacabkiisii uu la hadlayo isagoo mimbarka saaran. Marka kalaamkan dee dadkan caadiga ahi ay ku wada hadlayaan ayaa la diido, dee muxarama, laakiin khatiibku uu la hadli karaa dee dadkii mustamiciintii iyo ma'muumiintii uu la hadli karaa, wixii uu weydiiyana way dee uga jawaabi karaan. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Xamaad bnu Zayd, Xamaad bnu Zayd bni Dirham, can Camr bni Dinaar can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: bayna waqti annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu yakhtubu uu khudbadaynaya yowma aljumuca, id jaaa rajulun, wakhtigaaba nin baa yimi. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: sallayta, ay asallayta, ma tukatay? Qaala ninkii wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yihi: qum, kac oo farkac, tuko. Waa labadii ragcadood ee taxiyatulmasjidka ahaa. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Mansuur Aljawaaz Almaki qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, qaala xadahanaa Abu Muusa Israa'iil bnu Muusa. Markaa kunyadiisii iyo magacii aabihii baa iswaafaqay. Waa hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu wa Muslimu fi lmuqadimati wa Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'i. Qaala samictu Alxasana, waa Alxasan Albasri, yaquulu, isaga oo leh: samictu Abaa Bakrata Nufayc bnu Alxaaris weeyaan, radia allahu canhu, ayaan maqlay, yaquulu, isaga oo leh: laqad ra'aytu, dhab ahaan waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam oo cala almimbari, mimbarka saaran, walxasanu macahu, Xasanna uu maciisa yahay, waa Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhuma. Wa huwa yuqbilu cala annaasi maratan, isagoo mar dadka qaabilaya nebigu, wa calayhi Xasanna soo qaabilaya, maratan ay maratan ukhraa. Wayaquulu, wuxuu lahaa: ina bnii haadaa, inankaygani, inankaan awowga u ahay, inantaydu ay dhashay, sayidun, waa hormuud weeyaan iyo nin mudan. Walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni min almuslimiina cadiimatayn. Waxaa xaqiiqa oo la filayaa in Ilaahay sababtiisa ku islaaxiyo laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta ka mid a. Waa kolkii sanadkii la odhan jiray caamuljamaaca khilaafadii uu ka tanaasulay. Baabu lqiraa'ati fi lkhudbati, wuxuu u baab yahay qur-aanka la akhriyayo khudbadda dhexdeeda. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanaa qaala xadahanaa Haaruun bnu Ismaaciil, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Abu Daawuud. Qaala xadahanaa Caliyun wahuwa bnu lmubaarak, Caliyu bnu lmubaarak weeyaan, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Yaxya, waa Yaxya bnu Abi Kathiir Alyamaami, can Muxamed bni Cabdiraxmaan, waxa uu ka wariyey Muxamed ibnu Cabdiraxmaan bni Sacd bni Zuraara Alansaari, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can ibnati Xaarithata bni Nucmaan, haweeneydaa waxa uu ka wariyey, radia allahu canha, waa saxaabiyad, waa Ummu Hishaam Alansaariya. Qaalat, waxay tidhi: xafidtu, waxaan ka xafiday Qaaf walqur'aani almajiid, suuradda, min fii rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, Ay min fami rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay afkiisa, wa huwa cala almimbari, isagoo mimbarka saaran, yowma aljumuca. Marka aad buu rasuulku u aqrin jiray suuradda ah. Baabulishaarati fi lkhudbati, wuxuu u baab yahay ishaaridda iyo farta ee la ishaarayo khudbadda dhexdeeda. Qaala akhbaranaa Maxmuud bnu Ghaylaan Almarwazi qaala xadahanaa Wakiic bnu Ljaraax qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan Athawri, oo haddaad aragto Wakiic oo Sufyaan ka warinaya, Sufyaankaasi waa Sufyaan Athawri. Can Xusaynin, waa Xusayn ibnu Cabdiraxmaan, ana Bishra bna Marwaan, in Bishr ibnu Marwaan waxa weeyaan umaradii buu ka mid ahaa, rafaca yadayhi, Kuufuu amiir ka ahaa kolkaa, gacmihiisii buu kor u qaaday yowma aljumuca cala almimbari, mimbarka isaga oo saaran. Waa kolkii uu ducaysanayey ayuu gacmaha kor u qaaday. Fasabahu, waxa caayay Cumaaratu bnu Ruwaybata Athaqafi, oo cay kalena ma ahayn, wuxuu yihi: "Qabaxa Allaahu haatayni alyadayn", Ilaahay ha xumeeya labadaa gacmood. Wa qaala, waxaanuu yidhi: "Maa zaada rasuulullahi sala allahu calay wasalam calaa haada", rasuulka Ilaahay intan kamuu ziyaadin. Wa ashaara biusbucihi sabaaba, wuxuu ku ishaaray fartiisa asabaaba ayuu ku ishaaray. Markaa kolka imaamku uu khudbad, khadiibkii uu khudbadaynayo, xataa markuu dee ducaynayo, gacmaha kor u qaadi maayo, waa bidco gacmaha kor dee uu qaadayaa, wuxuu ishaarayaa uun fartaasuun. Markaa gacmaha kor looma qaado khudbadda, fartaasaa la ishaaray. Baabu nuzuuli limaami can ilmimbari qabla faraagihi min alkhudba, wuxuu u baabiyey soo degidda imaamku mimbarka ka soo degaya inta aanu dhammaynin khudbadda, wa qadcihi kalaamahu, iyo goyntiisa hadalkiisii uu kala goynayo, wa rujuucihi ilayhi yowma aljumca, iyo ku noqoshada haddana mimbarkii uu ku noqonayo ee uu halkii kasii wadayo khudbaddii maalinta jumcada, inay arrintaasina u bannaantay khadiibka. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilcaziiz, Muxamed bnu Cabdilcaziiz bni Ghaswaan weeyaan, hiqatun akhraja lahu lbukhaariyu wa asxaabu sunan. Qaala xadathana Alfadl bnu Muusa Asinaani can Xusayn bni Waaqid, waynu soo maray, hiqatun lahu awhaam buu ahaa, akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu waasxaabu sunan. Can Cabdillaahi bni Burayda can abiihi, aabihi Burayda ibn Lxusayb waxa uu ka wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yakhtubu, mid khudbadaynaya. Fajaaa Alxasanu walxusaynu radia allahu canhuma, labadaa inanee uu awowga u yahay baa u yimi, wa calayhimaa qamiisaani axmaraani, iyagoo xidhan laba qamiisoo cascas, yachuraani fiihimaa, oo ku turaanturoonaya, ku kufkufaya. Fanazala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiguu soo degay, mimbarkiibuu ka soo degay. Faqataca kalaamahu, hadalkiisii buu gooyey. Faxamalahumaa, uu qaaday labadii inan. Uma caada ila lmimbari, mimbarkiibuu ku noqday. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Sadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay kolkuu yidhi: Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ra'aytu haadayni, labadan inan baan arkay, yachuraani fii qamiisayhima, iyagoo ku turaanturoonaya qamiisyadoodii. Falam asbir, maan sabrin, waan sabri kari waaye, xataa qatactu, waan adkaysan waaye, xataa qatactu kalaamii, ilaa aan gooyey hadalkaygii. Faxamaltuhumaa, aan soo qaaday. Baabu faxamaltuhumaa, waan soo qaaday bay kolkaa noqonaysaa. Baabu maa yustaxabu min taqsiiri alkhudbati, wuxuu baabiyey waxaa la sunneeyey oo ah khudbadda gaabinteeda, waana ma'inatun min fiqhihi, gaabintaa khudbaddii, min fiqhi alkhatiib. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilcaziiz bni Ghaswaan, waa raawiga horeynu soo marray xadiidkaa hore. Qaala akhbarana Alfadl bnu Muusa can Alxuseyn bni Waaqid qaala xadathanii Yaxya bnu Cuqayl qaala samictu Cabdallaahi bna Abi Awfa radia allahu canhu yaquul: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yukhiru dikra, wuxuu rasuulku mid badiya dikriga, wayuqilu lagwa, wayuqilu, yaraystana, allaqwa, laqwiga. Laqwigana imka waxaa laga wadaa alkalaam alqaliil aljadwa, hadalka faa'iidadiisu ay yar tahay wuu yaraysan jiray, oo hadalkiisu jawaamic alkelim, nuxur badan xambaarsan ayuu ahaa. Haddii laqwigii dee wixii aan faa'iidada lahayn la yidhaahdo weeyaan laqwiganina, wayuqiludani, qiladani bimacna alcadam weeyaano, waxa weeyaan uu iskaba ilaalin jiray oo uu iska dayn jiray oo kale u dhacaya laqwiga. Laakiin sida horaa wacan in la yidhaahdo laqwigan imka waxa looga jeedaa hadalka faa'iidadiisu ay yar tahay, aanay macni buurnayn, kaa wuu yaraysan jiray. Wayutiilu salaata, salaadana wuu dheerayn jiray. Wayutiilu salaata, salaada ayuu dheerayn jiray.
Waa marka khudbadda dee loo eego binisbati ila alkhudba, laa tadwiilan yashuqu cala alma'muumiin. Wayuqasiru lkhudbata, khudbaddana uu gaabin jiray. Walaa ya'nafu, muu ka santaagi jirin oo macnihiiskamuu weynayn jirin, an yamshiya, inuu la socdo, maca alarmalati, haweenaydaa aan zawjka lahaynee danta kale nebiga danteeda u sheeganaysa, walmiskiini, iyo miskiinka. Fayaqdii lahu, wuxuu u gudi jiray miskiinka iyo qofka u baahan, alxaajata, danta uu ka leeyahay. Markaa rasuulka ra'fadiisii iyo naxariistiisii baa halkaana aynu ka faa'iidaysanaynaa. Baabun kam yakhtubu, wuxuu u baab yahay imisuu khudbadaynaya, macnaa imise khudbadood ayuu jeedinaya. Dee waa laba khudbadoodun oo dee fadhi uu u dhexeeyo. Qaala akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala xadahanaa Shariik, Shariik bnu Cabdillaah weeyaan, Annakhaci Alkuufi Alqaadi, can Simaakin, Simaak ibnu Xarb, can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu qaal: jaalastu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigaan la fadhiistay oo aan in badan la noolaa. Famaa ra'aytuhu, maan arag, yakhtubu, isagoo khudbadaynaya, ilaa qaa'iman, isagoo taagan mooyaane. Wayajlisu, wuu fadhiisanayey, uma yaquumu, dabadeedna uu kacayay, wayakhtubu, uu khudbadaynaya, alkhudbata alaakhira, khudbadii dambe, waa khudbadii labaad. Marka laba khudbadood oo fadhi u dhexeeya buu jeedin jiray. Baabu lfasli bayna alkhudbatayni biljuluus, wuxuu u baab yahay kala saaridda labada khudbadood fadhi lagu kala saarayo. Qaala akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud, Abu Mascuud, qaala xadahanaa Bishru bnu lmufadal qaala xadahanaa Cubaydullah bnu Cumar Alcumari Almusaqar, can Naaficin can Cabdillaah. Cabdilaahigan imika waa Cabdillahi bni Cumar, ile Naafic waa mawla bni Cumar. Marka inta badan Cabdilaahi can Cabdilaahi haddii la yidhaha, Cabdilaahigaasi dee Ibnu Mascuud buu ahaan jiray xagga saxaabada, laakiin imika waa Cabdillaahi bni Cumar kol haddii Naafic aad arkayso. Can Cabdillaahi wa Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana, wuxuu ahaa, yakhtubu lkhudbatayn, mid khudbadeeya laba khudbadood, wa huwa qaa'imun, isaga oo taagan. Wa kaana, wuxuu ahaa, yafsilu baynahumaa, mid ku kala saara, bijuluusin, fadhi. Baabu sukuuti fi lqacdati bayna alkhudbatayn, wuxuu baabiyey aamuska la aamusayo fadhigaa u dhexeeya labada khudbadood. Dikri gaara lama akhriyo labadaa khudbadood dhexdooda, waa la aamusaa. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Baziic, waa hiqatun, akhraja lahu Muslimu watirmidiyu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Yaziid, yacni bna Zureyc, waa Yaziid ibnu Zureyc, qaala xadahanaa Israa'iil, Israa'iil ibnu Yunus ibni Abi Isxaaq Asabiici weeyaan, qaala xadahanaa Simaakun can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu qaal: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula allahi sala allahu calayh wasalam oo yakhtubu, khudbadaynaya, yowma aljumuca, qaa'iman, isagoo oo taagan, uma yaqcudu, dabadeedna fadhiisanaya, qacdatan, fadhiisi. Qacdatan waa masdarulmaro oo waa almaratu min alqucuud. Laa yatakalamu, isagoo aan had lahayn. Uma yaquumu, uu kacayay, fayakhtubu khudbatan ukhraa, buu khudbadaynaya khudbad kale. Faman xadatakum, qofka idinka warramay, idiin sheega, ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam kaana yakhtubu qaacidan, isagoo fadhiya inuu khudbadayn jiray, faqad kadaba, been buu sheegay. Marka waa la aamusaa intaa udhaxaysa labada khudbadood, wardi gaara iyo wax gaaroo la akhriya kumay soo aroorin. Baabu lqiraa'ati fi lkhudbati athaaniya wadikri fiiha, wuxuu u baabiyey qiraa'ada qur-aanka la akhriyayo khudbadda labaad iyo dikriga lala imanayo. Wuxuu ka wadaa uun alkhudbatu athaaniya mithlu lula, khudbadda labaad tii horun bay lamid tahay, qur-aankii la akhriyay, adkaartii sidii horun baa loola imanaya. Inkastoo dadka qaar ay iska caadaysteen khudbadda labaad inay ducaa un ka dhigaan, laakiin ta labaad tii horun bay lamid tahay xagga qur-aanka la akhriyay, dikriga, wahaakada. Qaala akhbaranaa Camru bnu Caliy wa Alfallaas can Cabdiraxmaan, wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan Athawri, can Simaakin can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu qaal: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yakhtubu, mid khudbadeeya, qaa'iman, isagoo oo taagan, uma yejlisu, dabadeedna uu fadhiisanayay, uma yaquumu, uu kacayay, wayaqra'u aayaatin, aayad u akhriyayay, wayadkuru allaha caza wajalla, ilaahay buu xusayey. Wa kaanat khudbatuhu, khudbadiisuna waxay ahayd, qasdan, dhexdhexaad, wa salaatuhu, salaadiisuna, qasdan, dhexdhexaad. Baabu lkalaami waalqiyaami bacda annuzuuli can almimbar, wuxuu u baabiyey hadalka la hadlo iyo istaagga la istaagayo marka mimbarka laga soo dego kadib, marka khadiibkii uu mimbarka ka soo dego kadib, istaagga uu istaago iyadoon weli salaadii aanu gelin ee uu deedna cid kale la hadlo ama dadkii kale ay hadlaan. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Caliy bni Maymuun Alraqi, hiqatun, akhraja lahu Nasaa'iy, qaala xadathana Alfiryaabi Waa Muxamed ibnu Yuusuf buu ahaa Alfiryaabi. Qaala xadahanaa Jariir bnu Xaazim can Haabitin Albunani, Thaabit ibnu Aslam Albunani, can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yanzilu can ilmimbari, mid ka soo dega mimbarka, fayacridu lahu rajulu, ninbaa ku soo baxayay, ay fayadharu lahu rajul, fayukalimuhu, uu la hadlay, fayaquumu macahu nabiyu sala allahu calay wasalam, nebiguu isla taagay, xataa yaqdiya xaajatahu, ilaa uu u dhammeeyo, u gudo dantiisa. Uma yataqadamu, deedna wuxuu hormarayay, ilaa musallaahu, halkii uu ku tukanayay, fa yusallii, dabadeedna uu tukanayey. Laakiin xadiidkani waa shaad, sida maxfuudkiina waxa weeyaan salaadaa uu nebigu isagoon gelin la joojinaya uu istaagaye, dabadeedna marka qofkii uu muraadkiisii u dhammeeyo uu gelayay, salaad cishaa'i bay ahayd. Walmaxfuudu ana dalika kaana fi salaati alcishaa. Baabu cadadi salaati ljumuca, wuxuu u baabiyey tirada salaada jumcada. Dee waa laba ragcadoodun. Qaala oo khudbadiibuu inoo soo waday, mimbarkii oo khadiibkii ka soo degay, salaadiibuu haddana inoogu xigsiinayaa. Qaala akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala xadahanaa Shariik can Zubayd, waa Zubayd ibnu Alxaarith, can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla qaala wuxuu yihi: qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: salaatu ljumucati, salaada jumcadu, rakcataani weeyaan, wa salaatu lfitrina rakcataani, waa salaada ciidulfitriga, wa salaatu ladxaa, salaada ciiduladxuuna, rakcataani, wa salaatu safarina rakcataani weeyaan. Tamaamun, ay humaa tamaamun, waa laba ragcadoodoo sidaa ku dhammaystiran, waa fi thawaab ayay tamaam ku yihiin, hayru qasrin, qasrina maaha, calaa lisaani Muxamedin sala allahu calay wasalam, carabka Nebi Muxamed ayaanay sidaa ku yihiin. Qaala Abu Cabdiraxmaan, waa Nasaa-iye, wuxuu yidhi: Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla lam yasmac min Cumara, Cumar waxba kamuu maqal, laakiin xadiidku sanad kale oo saxiixa ayuu leeyahay. Baabu lqiraa'ati fi salaati aljumuca bisuurati aljumucati waalmunaafiqiin, wuxuu u baab yahay akhriska la akhriyo salaada jumcada dhexdeeda suurat ljumuca iyo suuradda suurat lmunaafiqiin. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilacla Asancaani qaala xadahanaa Khaalid bnu Alxaarith qaala xadahanaa Shucba qaala akhbaranaa Mukhawal, Mukhawal waa calaa wasni Muxamed, Mukhawal ibnu Raashid, Abu Raashid Alkuufi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutub sita. Qaala samictu Musliman Albatiin, Muslim ibnu Cimraan Albatiin, can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya yowma aljumucati, maalinta jumcada, fii salaati subxi, salaada subax, alif laam miim tanziil wa hal ataa cala alinsaan, wa fii salaati aljumuca, salaada jumcadana, bisuurati aljumucati waalmunaafiqiin, labadaas suuradood. Baabu lqiraa'ati fi salaati aljumuca bisabix isma rabbika alaclaa wa hal ataaka xadiidu lghaashiya, wuxuu u baabiyey akhriska salaada jumcada lagu akhriyayo labadaas suuradood, suurat laclaa iyo suurat lghaashiya. Marka labadaas suuradood ee suurat ljumuca iyo munaafiquunna waa la akhriyi karaa, labadan kalena waa la akhriyi karaa. Qaala labaduba waa jaa'is. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa qaala xadahanaa Khaalidun, Khaalid bnu Alxaarith, can Shucba qaala akhbaranii Macbad bnu Khaalid, waa hiqatun caabid, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Zayd bni Cuqba, Zayd ibni Cuqba Alfazari weeyaan, hiqatun, akhraja lahu Abu Daa'uud watirmidiyu wannasaa'i, can Samura, Samura ibni Jundub radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay, yaqra'u mid akhriya fii salaati aljumuca, salaada jumcada wuxuu akhriyi jiray bisabix isma rabbika alaclaa wa hal ataaka xadiidu lghaashiya, labadaas suuradood. Baabu dikri alikhtilaafi cala Nucmaan bni Bashiir fi lqiraa'ati fi salaati aljumca, wuxuu baabiyey sheegid la sheegayo iskhilaafka ruwaaddii ay isku khilaafeen. Dikri alikhtilaaf waa dikri ikhtilaafi ruwaad cala Nucmaan bni Bashiir ay isku khilaafeen fi lqiraa'ati, xadiidkaa ku saabsan qur-aanka la akhriyayo, fi salaati aljumuca. Qaala akhbaranaa, marka labada arrimood base way sugan yihiin, in ragcadda hore ee suurat ljumuca la akhriyo, ta labaadna hal ataaka xadiidu lqaashiya, ama labadiiba sabix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu lqaashiya la akhriyo, ama ta horena suurat ljumuca, ragcadda labaadna suurat almunaafiqiin, intuba waa jaa'is. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malikin can Damrata bni Saciid, waa hiqatun, akhraja lahu Muslimu waasxaabu sunan, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba bni Mascuud weeyaan, ana Adaxaaka bna Qays, Adaxaak ibnu Qays waa saxaabi, Saxaabiyun sagiir radia allahu canhu. Sa'ala wuxuu weydiiyey Nucmaana bna Bashiir radia allahu canhu: maada kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yaqra'u? Muxuu rasuulka Ilaahay akhriyi jiray yowma aljumuca calaa ithri suurati aljumuca, suurat ljumuca dabadeeda? Markuu suurat ljumuca akhriyo kadib ragcadda labaad muxuu akhriyi jiray? Marka calaa ithri suurati ljumuca wuxuu ka wadaa waa ragcadda labaad. Qaala wuxuu yihi: kaana yaqra'u, wuxuu akhriyi jiray hal ataaka xadiidu lqaashiya. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa Asancaani qaala xadahanaa Khaalidun can Shucba ana Ibraahiima bna Muxamed bni lmuntashir waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Akhbarahu wuxuu u warramay, akhbarahu u warramay oo qaala wuxuu yihi: samictu abi, aabbahay baan maqlay. Aabihiina waa Muxamed ibnu lmuntashir, isaguna waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Yuxadiثu can Xabiib ibni Salim, isagoo ka xadiidayo ka warramaya Xabiib ibnu Salim ka warinaya xadiid, waa mawla Nucmaan ibnu Bashiir weeyaan, wa kaatibuhu, waa ninkii wuxuu qori jiray. Laa ba'sa bihi buu xaafidku yihi, akhraja lahu Muslimun wa asxaabu sunan. Can Nucmaan ibni Bashiir wuxuu ka wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam yaqra'u mid akhriya fi ljumuca bisabbix isma rabbika alaclaa wa hal ataaka xadiidu lghaashiya, labadaas suuradood. Wa rubama ijtamaca alciidu waljumucatu, waxaa laga yaabaa inay kulmaan ciiddii iyo jumcadii, fayaqra'u bihimaa fiihimaa jamiican, labadaas suuradoodba uu akhriyo labada salaadoodba, ciidda iyo jumcadaba. Baabu man adraka rakcatan min salaati ljumuca, wuxuu baabiyey qofka ragcad ka soo gaadha salaada jumcada. Qaala akhbaranaa Qutayba wa Muxamed bnu Mansuur Jawaaz Almaki, wallafdu lahu, lafdiguna Muxamed bnu Mansuur buu u sugnaadee. Can Sufyaana waxa ay ka wariyeen Sufyaan can Izuhriyi can Abi Salama, Abu Salama bn Cabdiraxmaan bn Cawf, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nebigu inuu yidhi: man adraka, qofka ka soo gaadha, min salaati aljumucati, salaada jumcada, rakcatan ragca, faqad adraka, wuu soo gaadhay xukunkii jumcada. Faqad adraka ay faqad adraka xukma aljumca. Deedna ragcaddii u dhinnayd ayuu kolkaa la imanaya. Laakiin ragcad wax ka yar hadduu ka soo gaadho jumcadii, taxiyaadkii u dambeeyaa buu ka soo gaadhay, salaad duhur buu markaa tukanaya afartii ragcadood, kol haddaanu ragcad ka soo gaadhin. Marka xadiidku se waa shaad markaa jumcada la sheegayo, maxfuudkuna waa man adraka min asalaati rakcatan, oo asalaatun la yidhaahdoon jumcada lagu sii qaydin. Baabu cadadi salaati bacda aljumucati fi lmasjidi, wuxuu u baabiyey tirada salaadaha la tukanayo, waa salaadii sunnaha iyada la tukanayay jumcada kadib, fi lmasjidi, masaajidkana lagu tukanayo. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim waa ibnu Raahuya qaala akhbaranaa Jariir can Suhayl, Suhayl bnu Abi Saalix weeyaan, saduuqun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can abiihi, aabihi Abu Saalix wuxuu ka wariyey waa Dakwaana Samaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa sallaa axadukum aljumucata, markuu tukado midkiin jumcada, falyusalli bacdaha, dabadeed ha tukado, arbacan, afar ragcadood, oo masaajidkii uu ku tukanaya ayuu ka wadaa alimaam Annasaa'i. Markaa qofkii waxaa u bannaan inuu afartaa ragcadood ee sunnahaa tukado, waxaa kaloo bannaan inuu laba ragcadood tukado gurigiisa uu ku tukado. Baabu salaati alimaami bacda aljumucati, wuxuu u baab yahay salaada imaamku uu tukanayo jumcada kadib. Qaala akhbaranaa Qutayba can Maalikin can Naaficin can Ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama kaana wuxuu ahaa laa yusalli midaan tukanin bacda aljumucati, jumcada kadib, xataa yansarifa, ilaa uu tago, fa yusalliya rakcatayn, deedna laba ragcadood buu ku tukan jiray gurigiisa. Marka intuba waa jaa-isun baa lagu xambaarayaa uun axaadiistaas oo dhan. Alamru fi hada waasic, inuu afar ragcadood tukado laba iyo laba, iyo inuu laba un tukado oo uu gurigiisa la tago labadaana. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbaranaa Cabdurazaaq qaala xadahanaa Macmar, Macmar ibnu Raashid, can Izuhriyi can Saalimin can abiihi waa Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii bacda aljumucati mid tukada rakcatayni fii beyti, oo weliba gurigiisa ku tukada. Baabu itaalati rakcatayni bacda aljumuca, wuxuu baabiyey dheeraynta labada ragcadood ee jumcada ka dambeeya la dheeraynayo. Marka laakiin dheerayntaasi ma sugna, waa shaad xadiidkani markaa itaalada uu sheegaya, dheeraynta labada ragcadood uu sheegayo. Qaala akhbaranaa Cabdatu bnu Cabdillaah Alkhuzaaci, hiqatun akhraja lahu Lbukhaariyu wa asxaabu sunan, can Yaziid wa huwa bnu Haaruun weeyaan, Yaziid bnu Haaruun Alwaasidi. Qaala akhbaranaa Shucba can Ayuub, Ayuub ibnu Abi Tamiima Asakhtiyaani, Can Naaficin can Ibni Cumara annahu kaana yusallii, wuxuu ahaa mid tukada bacda aljumucati, jumcada kadib, rakcatayni, laba ragcadood oo yutiilu fiihimaa, uu dheereeyo. Wayaquulu, waxaanuu odhanayay: kaana, wuxuu ahaa rasuulu llahi sala Allahu calay wasalam yafcaluhu, mid sameeya. Baabu dikri saaca alatii yustajaabu fiiha adducaau yowma aljumca. Wuxuu u baabiyey sheegid la sheegayo saacadda mustajaabada ahee ducada la aqbalo maalinta jumcada. Adugu aqwaal badan baa ku jira. Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa ilaa 40 qowl baa ku jira saacadda sheegisteeda oo culimmadu ay isugu khilaafeen, laakiin raajixu waa sidan xadiidkani uu sheegayo, saacaddaasi inay tahay saacadda casarka ka dambaysa ee u dambaysa maalinta jumcada, ee casarka ka dambaysa intaanay cadceedu dhicin, inay saacaddu halkaa ku jirto ijaabadaasi. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Bakrun, yacni bna Mudar, Bakr ibnu Mudar buu ujeeda, Almisri, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can ibni Lhaad can Muxamed ibni Ibrahim Attaymi weya, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ataytu Tuura, waxaan imi buurta Jabalu Tuur, fawajadtu hama, halkaa waxaan ka helay, hama waa hunaalika, Kacban, Kacab baan ka helay, waa Kacab Alaxbaar, ninkii kolkii hore yuhuudiga ahaa ee soo islaamay, caalimka ahaa. Famakahtu ana wa huwa, aniga iyo isaga ayaa ku nagayn, yowman, maalin halkaa, uxadiuhu, waxaan uga xadiidayaan, axaadiis uga sheegayay, can rasuuli illaahi sala Allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay, wayuxadiunii, isaguna wuxuu iga warramaya, can itawraati, Towraat. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: qaala rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: khayru yowmin talacat fiihi shamsu, maalin cadceedi soo baxdo waxa u khayr badan yowmu ljumuca. Fiihi khuliqa Aadamu, maalintaasaa la abuuray Nebi Aadam. Wa fiihi uhbita, maalintaasaa lasoo dhaadhiciyo, jannada laga soo dejiyey. Wa fiihi tiiba caleyhi, maalintaasaa laga towbad aqbalay. Wa fiihi qubida, maalintaasaa la oofsaday. Wa fiihi taquumu saacatu, maalintaasay qiyaamadu dhacaysaa. Maa cala alardi min daabatin, arlada dusheeda may ahaanin daabadi, ilaa hadday ahaato wahiya tusbixu, waxay ahaanaysaa, yowma aljumucati, maalinta jumcada, musiikhatan, mid wax dhegaysanaysa oo dhegta raaricinaysa, mustamicatan musqiyatan bay ka dhigantay, xataa tadluca shamsu, ilaa cadceeddu ay soo baxayso, shafaqan min asaacati, baqasho ay saacadda qiyaamada ka baqaysa awgeed, ila bni Aadam, ibnu Aadamka mooyaane, oo isagoo aan war hayn oo odhanaya waan seexanayaa, waa jimce, kaa mooyaane intii kale dhegtay raaricinayaanoo waxay bal sugayaan qiyaamadii inay dhacdo. Wa fiihi saacatun, saacad baa ku sugan jumcada, laa yuwaafiquhaa mu'minun, ma waafaqo qof mu'mini, wa huwa fi salaati, isagoo salaad ku jira, yas'alu Allaha fiiha shay-an, Ilaahayna wax weydiisanaya, ilaa actaahu iyaahu, wuu siiyaa. Faqaala Kacbun baa yidhi: dalika yowmun fii kulli sana, kaasi waa maalin sanad walba ku jira, sanadkii waa maalin ka midow. Faqultu, waxaan idhi: bal hiya fii kulli jumuca, waa saacad jumco kasta ku jirta. Faqara'a Kacbun, Kacab baa akhriyay atawraata, Tawraat. Uma qaala, wuxuu yihi: sadaqa rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay run buu sheegay, huwa fii kulli yowmi jumucatin, maalin kastoo jumca buu ku jiraa. Fakharajtu, waan baxay, falaqiitu, waxaan la kulmay, Basrata bna Abi Basrata Alghifaari ninkaa. Faqaala, wuxuu yidhi: min ayna ji'ta, halkaad ka timi? Qultu, waxaan idhi: min Atuur. Qaala, wuxuu yidhi: low laqiituka, haddii aan kula kulmi lahaa, min qabli an taatiyahu, intii aana tegin, lam taatihi, maa tagteen. Qultu lahu, waxaan ku yihi: walima, oo maxay arrintaasi u dhacday, maxaanaan u tegi lahayn? Qaala, wuxuu yidhi: innii samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam oo yaquulu leh: laa tucmalu lmatiyu, looma kaxeeyo gaadiidka. Laa tucmalu, laa tusaaqu bay ka dhigantay. Almatiyuna waa jamcu matiya, ay dahr, waa gaadiidka looma kaxeeyo, looma kaxaysto, ilaa ilaa halaathati masaajid, saddex masjid mooyaane. Macnihii taraag iyo safar iyo alaabtoo loo xidhxidho wuxunbaa loo sameeyaa saddex masjid: Almasjid Alxaraam wamasjidii wamasjidii Beyt Ilmaqdis. Falaqiitu Cabdallaahi bna Salaam baan la kulmay. Faqultu, waxaan idhi: low ra'aytanii, haddaad i arki lahayd, kharajtu ila Tuur, anoo u baxay buurta Tuur, falaqiitu Kacban, waxaan la kulmay Kacab, famakaftu ana wahuwa yowman, maalin baanu halkaa aniga iyo isagu ku nagayn, uxadithuhu can rasuuli illahi sala Allahu calay wasalam wayuxadithunii can altawraa. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam: khayru yowmin talacat fiihi shamsu yowmu ljumuca, fiihi khuliqa Aadamu, wa fiihi uhbita, wa fiihi tiiba calayh, wa fiihi qubida, wa fiihi taquumu asaaca, ma cala alardi min daabatin ila wahiya tusbixu yowma aljumucati musiikhatan xataa tadluca ashamsu.
Shafaqan min asaacati ila bna Aadam wa fiihi saacatun laa yusaadifuha, lama kulmo weeyaan, cabdun mu'minun wa huwa fi salaati yas'alu Allaha shay-an ilaa actaahu iyaah. Qaala Kacbu wuxuu yihi: dalika yowmun fi kulli sana, kaasi waa maalin sanad walba ku jira. Faqaala Cabdullahi bnu Salaam wuxuu yihi: kadaba Kacbun, been buu sheegay, macnihi uu qaldamay unbuu ka wadaa. Qultu waxaan idhi: uma qara'a Kacbun, Kacab baa akhriyey. Faqaala wuxuu yihi: sadaqa rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam. Markaa Towraad buu akhriyey, deedna rasuulka ayuu u sidiqay oo run buu sheegay buu yihi, huwa fii kulli jumuca, maalin kastoo jumca buu ku jiraa. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: sadaqa Kacbun, inii la aclamu tilka saaca, ayaan ogahay. Faqultu waxaan idhi: yaa akhi, waa markii dambe Kacab uu dee akhriyey Towraad ayuu yidhi: sadaqa Kacbun, Cabdillaahi baa yidhi, inii la aclamu tilka saaca, waxaan ogay saacadda. Faqultu waxaan idhi: yaa akhi, xadithnii biha, iiga waran. Qaala wuxuu yihi: hiya aakhiru saacatin min yowmi aljumca, waa saacadda u dambaysa maalinta jumcada, qabla an tagiiba shamsu, intaana cadceed u dhicin. Faqultu waxaan idhi: alaysa qad samicta, miyaanad maqal rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam oo yaquulu leh: laa yusaadifuha mu'minun wa huwa fi salaa, walaysa tilka saacata salaatun, saacaddaana salaadi maa haysta la yidhi wahuwa fi salaa. Qaala wuxuu yihi: alaysa qad samicta, miyaanad maqal rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam oo yaquulu leh: man sallaa, qofka tukada, wajalasa, fadhiista, yantadiru salaata, isagoo salaad sugaya, fa huwa fii salaatin buu ku jiraa. Maqribkiibaa buu sugayaaba oo maqrib ka hor buu soo galay, maqribkii buu ku sugayaa masaajidka, dee huwa fii salaa, salaad xukunkeedoo kale ku jira, ile salaad buu sugaya. Kol hadduu xilligaa ducaysto waa saacatulijaabadii. Xataa taatiyahu salaatu alatii taliyaha, ilaa ay u imanaysa salaada ku xigtaa. Kol hadduu salaad sugayo, dee qof ajarkii salaadu u soconayo, xukun salaadeed leh ayuunbuu noqonaya. Qultu waxaan yidhi: bala, maye, sidaa waan maqlay rasuulka ole. Qaala wuxuu: fahuwa kadalika, dee kaa weeyaan. Markaa sida raajixa saacaddaasi waa aakhiru saacatin min yowmi aljumuca qabla an tagiiba shamsu. Qaala akhbaranii Muxamed bnu Yaxya bni Cabdillaah Adduhli Annaysaburi qaala xadathana Axmed bnu Xambal, Axmed bnu Muxamed bni Xambal, imaamu ahli sunnati waljamaca. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Ibraahimu bnu Khaalid Asancaani weeyaan, hiqatun, akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'i. Can Rabaax, waxa uu ka wariyey Rabaax ibnu Zayd Asancaani, hiqatun faadil, akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'i. Can Macmar can Zuhriy qaala wuxuu yihi: xadathanii Saciid, waa Saciid ibnu Lmusayab, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ka wariyey, qaala rasuulku wuxuu yidhi: ina fi ljumucati saacatan, wuxuu yidhi jumcada saacad baa ku jirta, laa yuwaafiquhaa, aanu waafaqin, cabdun muslimun, addoon muslima oo yas'alu llaha fiiha shay-an, ilaahay wax weydiisanaya, ilaa hadduu jiro actaahu iyaahu, ilaahay uu siiya. Qaala akhbaranaa Camru bnu Zuraara, hiqatun habtun, akhraja lahu Lbukhaariyu wamuslimu wannasaa'iy. Qaala akhbaranaa Ismaaciil, waa ibnu Culaya, can Ayuub, Ayuub ibnu Abi Tamiim Asakhtiyaani, can Muxamed, waa Muxamed Ibnu Siiriin, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala Abulqaasim sala Allahu caleyh wasalam, waa nebiga, waa kunyadiisii Abulqaasim, ina fi ljumucati saacatan laa yuwaafiquha cabdun muslimun qaa'imun yusalli, oo taagan oo tukanaya, yas'alu allaha caza wajalla shay-an, ilaahay wax weydiisanaya, ilaa hadduu jiro actaahu iyaahu, uu siiyaa. Qulnaa waxaanu idhi: yuqaliluhaa, yusahiduhaa, uu yaraynayaa saacaddaas, uu yaraynayo, saacad yar buu ka dhigay. Markaa yuqaliluhaa iyo yusahiduhaa waa isku macno uun. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxu uhi, waa Nasaa'iye, laa naclamu, ma ogin, axadan xadatha bi hada alxadiid, axad xadiidkan sheegay, kayra Rabaax, Rabaax mooyaane, oo can Macmar ka warinaya can Zuhri. Markaa tacliiqani wuxuu leeyahay labada xadiid, xadiidka hore xadiiskan u dambeeya mooyaane ka ka horeeyaa tacliiqu uu leeyahay. Marka xadiidkaa hore Saciid ibnu Lmusayab ayuu tacliiqani la socdaa, marka halkaa hore tacliiqani uu ku habboonaa. Marka muxuu yidhi: laa naclamu axadan xadatha bihada alxadiid gayra Rabaax can Macmar can Zuhri ilaa Ayuuba bna Suwayd mooyaane, fainahu xadatha bihi, wuxuu ka warinayaa Suwayd, Ayuub ibnu Suwayd, can Yunus can Zuhri can Saciid wa Abi Salama. Wa Ayuub ibnu Suwaydna matruuku lxadiid weeyaan. Marka laakiin tacliiqani kolleyba xadiidka labada hore 1431 ayuu la socdaa. Halkaasuu kitaabuljumucana inoogu dhammaaday, halkaa inoogu joogo. Allahu subxaanahu watacaala aclam.